Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Xalaqooyinkan soo socdana insha Allahu tacaala ama qeybahan soo socda waxaan kusoo qaadan doonaa biidn illahi tacaala kasoo saaritaankii laiga soo saaray isbitaalka iyo inta markaasi isbuuclo ah aan u laabanayay. Waxaana iigu dambeysay anoo ka hadlaaya gabadhii Soomaaliyeed ee aadka ii saameysay, markaasi laga soo ceyriyey ayadoo foolanaysa isbitaalka, kadibna banaanka ku dhashay, iyo weli macnaha dhacdadaasi inaan weli ilaawin oo qalbiga ay ku jirto. Run ahaantiina ogow, qofka isbitaalka marka uu galo, yacnihii uu habeen ama laba habeen uu seexdo, macnaha dhib ku dhacda darteeda, wax badan dareemo ah ayuu macnaha ama wax badan oo ogaanaya, ama at least yacni qof intuu isbitaal galay kadibna maalin kaamil ah ku jiray arkay yacni dacfigiisa iyo awooddiisa meelay la eg tahay, macnaha wax badan ayaa u kordhaya. Marka waxaan ula jeedaa waxay tahay macnaha waxyaalo badan ayaan run ahaantii ka faa'iiday, macnaha dhibtii igu dhacday haddana si kale wax badan aan uga faa'iiday. Marka soo saaritaankayga waxaan aada sidoo kale ugu mahadcelinaya yani dabcan Faysal, dabcan Faysal Cabdallah ayaa isoo saaray oo yacnihi meel fogna igaga yimid. Ilahay khayr ha siiya, jazahu Allahu khayran. Maxaan ku dhahay, yani dad badana i yimid dabcan oo qaraabada ah oo aan yani magacyadooda aan wada xusi karin. Cabdulqaadir uu ka mid yahay, yanihi maxaan ku dhahay Daadir ama Calanka. Yanihi guriga sidoo kale waxaa igu yimid taqriiban inta aan dhihi karo, maxaan ku dhahay, tolkayga ama qaraabadeeda, yanihi aan hadda magacyadooda haddaan macnaha sheego dabcan aaday u badan yihiin oo aanan qiyaasi karin, tiro badan, maasha Allah. Ilaahay subxana wataala dhammaan yanihi taageerida iyo niyad dhiska iyo yanihi waan oga mahad celinayaa. Subxaanahu watacaalana khayr ha siiyo oo yanihi ha ugu bedelo yanihi malaa'igta, yanihi qofka buka ee xanuunsan qofka booqda malaa'ig waxaa jirta khaas oo u duceysa, 70,000 oo malag buu rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, janno iyo wanaageedana ugu duceynaya inuu Ilaahay qofkaas siiyo. Ilahay marka waxaan u weydiinayaa intaas oo markaasi ehel ah, qaraabo ah, dhammaantooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaasi haleeshiiyo siiyo, ciddii xasuusneed, cidaan xasuusnayn, ciddii niyeysatay iyo cidaan niyeysanba, Ilahay inuunan arrintaa ka qadin ayaan Ilahay u weydiinaya subxaana wa tacaala. Run ahaantii way badnaayeen, aaday u badnaayeen, maasha Allah. Ma ilaawi doono ayada naftirkeeda, maxaa yeele waxay ka mid tahay nolosheyda taariikhaha soo maray oo macnaha saameyntana igu leh ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay markaasi waxa ay igu dhaceen, ogowna ogow, waxa uu dhahay Imaam Shaafici: "Lamaa balowtu akhillaa'ii wajadtuhumu kaddahri fi lqidri lam yabquu calaa axadin, annaasu daa'un dawaa'u nnaasi qurbuhumu wa fi ictizaalihim qatcu lmawadaati." Macnaha haddaan fasiran waxaa loola jeedaa lamaa balowt, markii dhibta igu dhacday, akhilaa'i wajadtuhum, ayaan waxaan arkay dadkayga iyo saaxiibadaydii iyo wixii la midka ahaa, wajadtuhum waxba arkayba hee, kadahr fi lqidr lam yabqu calaa axad, yacnihi sida yacnihi maxaan ku dhahay jalmad ama kerli dab inta la saaray kadibna yacnihi sida u badbado, macnaha kuleelkaa ka imaanaya iyo macnaha kala fakadeen, yani lam yabqu calaa axad, mid ka fakaday mid ka haray ma dhammaan way iga kala carareen, macnaa dhibtii markay dhacdo weeyaan macnaha. Laakiin khayrka iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahay inta aad qabtay, yani cid walba dabcan way ku jeceshahay oo kusoo dhaweynaysaa iyo kaali aragaa tahay macnaha. Laakiin sidaa ma inaan dhicin dhinacayga oo waxaan dhihi karaa yacnihi cid haddee dan u diiday iga fog macnaha yani ma ahane inta kale way ii yimaadeen. Ilahay subxana wa tacaala ha uu yanihi ugu bedelo khayr iyo wanaag.
Run ahaantii waxaan u xusaa waxay tahay, rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaanan dadka u shukrin, u mahad celin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahad celinaayo. Ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Talyaaniga dabcan habrirteyda, maxaan ku dhahay, Fawziya iiga timid, Bristol habrirteyda, maxaan ku dhahay, Xalima Luul iyo yani odaygeeda Xasan, ebtigeyga, maxaan ku dhahay, ii yimaadeen. Yani dhammaan marka ma wada xusi karo, laakiin yani waa waxaan dhihi karaa yani dhinac walbaba, wicid ha noqoto, inkastoo aan telefon dabcan ku hadli karin, laakiin mar walba xaaskayga la soo hadlaayeen. Ciddii ii timid way ii timid. Yani waxay ahaayeen dad macnaha la socda xaaladeyda mar walba meeshaan maraayo. Maxaa yeele qof aanan socon karin, waxaanan arkayn, yani aada u liitaan ahaa dabcan, aada u liitaa. Marka 7-daa bilood iyo barka aan idinka maqnaa, oo dabcan waxaa laga yaabaa videoyada maadaama ay xaaska ay dabcan ay soo gelinaysa videoyadii hore ee yaalay, yanihi ama qoraalada qaarkiisa ay soo horeysay, waxaa laga yaabaa dadka inay u fahmaan yanihi inaan caafimaad qabo dadka qaarkiisa, yanihi laakiin qaaraa fahmaayo o idhahayay: "Sheekhow, yanihi waad noo soo jaabi jirta, marka qaarkiisa kuma aragno," iyo wixii lamidka ah, dad badanaa dhahayay. Marka waxay tahay, marka adiga markaan kasoo baxay, isbuuc walbaan isbitaalka ku laabanayay anagoo markaa yani caafimaadkayga la fiirinayo, kii qalliinka igu sameeyey hadduu yahay, kii indhaha hadduu yahay, adiga intaas isbitaal isaga daba laabanayay. Cuntana aan dabcan waxaa ii ahaa, sidaan idin sheegay, yanihi mishaariyo marna la iga dhigaayo yanihi dhanaan, marna macaan la iga dhigaayo dabcan, oo kala duwan, oo hilib la shiiday iyo khudaar iyo adduun la isku dardaray ah. Mahadcelin dabcan aanan yacnihi lasoo koobi karin oo insaan in loo mahadceliyo ayaan u mahad celinaya. Sidoo kale xaaskayga aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay yacnihi ayadoo markaasi caruurta iyo iskuulkooda iyo yani qur-aankooda, maxaan ku dhahay, dugsigooda iyo hooshaasi tii guriga dhammaan wada haysa ayay haddana sidoo kale anna waxaan yanihi ahaa midka yanihi u horeeya ee ay, maxaan ku dhahay, habeen imaaninba ag joogto, ay yanihi ka fakarayso daawadiisa iyo cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo yanihi, maxaan ku dhahay, wax walbo markaa uu u baahan yahay. Marka run ahaantii yanihi mahadcelin aada u sarreysa, aada u weyn, qalbiga ka timid u mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanihi khayr badan ha kugu bedelo aadan filayn, wa baaraka fiiki wajazaaki Allahu tacaala khayra. Intaasi dabcan waxaan ula jeedaa waxay tahay, waa wax xanuun qofka marka uu soo maro, macnaa wuxuu arkayaa ama uu dareemayaa yanihi yaa mudan, yaa garab istaagay, waa ay cidda markaasi yanihi, maxaan ku dhahay, wax tartay, waa ay cidda xaaladiisa la socotay. Maxaa yeele qofka markuu xanuunsado garab geesahu fiiriyaa, wuxuu eegaa waa ay yaa i ag jooga, ma keligeygaan ahay, xaaladdan yaa igu caawinaya, yaa ila jooga, xaaladdeedan sidee sida. Macnaha qofku wax badan oo dareemayaa. Waxaasi badan dhammaan waxay u badan yihiin waa yanihi xanuunkii, waa yani taageeradii emotionka aheede. Maxaa yeelay waxaan arki jiray markay xaaska ay dhasho, yani waxaa jira kuwa housewife ahoo macnaha ama dhakhaatiirta dumarka ee u yimaada guriga oo macnaha ka wareysanaya, macnaha ama maxaa ku warqad waxaa jirta la buuxbuuxiyo oo yanihi emotion ahaan ma dareemaysaa, cabsi ma dareemaysaa, ma walwashaa, dhibaato yanihi kada makugu dhacday, yanihi waxaa la wareysanayaa qofkii waa maxay, yani caafimaadkiisa keliya ma ahane, waxaa la wareysanaya dareemihiisa, maxaad dareemaysaa.
Oo xanuun ah oo ciil ciil ah oo murugo ah ee walwal ah ayaa la wareysanayaa. Xaqiiqdan waa sax, way tahay. Waa qofka marka uu wixii banaanka ka joogo inta badan waxaa laga yaaba inuunan fahmin ama normal u arko, laakiin marka uu wixii uu yacnihi asaga ay ku dhacaan, wuxuu ogaanayaa xaqiiqda sida ay tahay. Sidaas oo kale waxaad kaloo ku darsanaysaa dumarka marka ay foolanayaan oo kale ama ay dhalayaan, xanuunka qabta ee daran ee aadka u daran ayagaa dareemi karaa, laakiin adiga ma dareemi kartid. Khaasatan Afrika marka la joogo, gabadha ninkeeda waxaa leeyahay banaanka ka tag, soco, waa la soo celiyaa, qolka looma ogola in uu la galo. Laakiin dibadaha marka la yimaado, kaaliyaa lagu leeyahay, agteeda imow, gacanta ka qabo, agteeda fariiso, kana la joog ayada. Waxaad arkaysaa, dareemaysaa xanuunkii Afrika marka aad joogtay kaa qarsanaa, ilaa xalaayada xanuunkan maa loo maraa ilmaha dhalitaankooda. Yani waad arkaysaa si live aad u arkaysaa. Bal waxaa dhacda ama dhici karta xanuunka ayada ay dareemayso mid ka daran in adiga dareento. Maxaa yeele waad ujeedaa, waad fadhisaa, waad taagan tahay. Fadhisaa xataa maahan, waa baraaxee, waad taagan tahay, waad arkaysaa xanuunkii markay dhalayso, dhiiggii iyo maxay iyo xanuunkii iyo wixii dhanaad dareemaysaa. Qofka ibni aadamka marka yani waxaan ula jeeda waxay tahay dhibta markuu asaga mubaasharo la kulmo ama wixii yani uu asaga si toosay ugu dhacaan, way aga duwan tahay marka ay tahay maqal iyo loo sheegay iyo yani qof kale wax ku dhacay iyo wixii lamidka ah, oo macnaha un way ka duwan tahay macnaha. Marka sidaa darteeda qisadan waa qiso aada u dheer, laakiin waxyaalaha aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah oo sidoo kale cajiibka ah, dakhtar waxaa jira Ingiriis oo caddaan ah oo maxaan ku dhahay, xilli waxaan la balansanaa yani 1da ama 7 saac ayaa la balansanaa. Ballantii yani adi waqtigeeda dabcan sida caadada ahayd ka horan tagaa caadi, maxaa anaa hadan leh, ballantan waa ballan. Marka wuu ii qaabilay qolkii. Marka aan galay oo aan yanihi fadhiistay oo wejigayga iyo shayda iyo maxaan ku dhaha oo fiirfiiriyey oo wax ku qabtay, wax ku fiiriyey, dareemahayga oo fiiriyey, wuxuu igu dhahay yanihi xanuunkaada sidee dareemaysaa? Markaasaan dhahay waan fiicanahay hadeertaan oo sidii aadan aga fiicanahay. Markaas wuxuu igu yidhi markii lagu qalayay aniga ma joogin uu yidhi, oo yanihi hadallada oo aad ku hadashaa la ii qoray. Yani ilaa haddeerta xataa qof aan u sheegay ma lahan, laakiin arrintan waa xasuustaa, Ilahay amarkiisa waan xasuustaa. Maxaa haba yaraatee yani waa wax la yaab leh. Ogowna waxay tahay qofka wuxuu u barto ama waxa afkiisa ama qalbigiisa ama yani dhaqan ahaan uu u barto waa waxa yacnihi maxaan ku dhahay uu ku hadaaqo. Waxaan ka wadaa walaa nuzaki cala Allahi axadan, Ilaahayna isuma ammaanayno, cidna ma ammaanayne, nafsadeena ma taskeynayno. Laakiin warqadoo iisoo bixiyey dhakhtarkii wuxuu yidhi macnaha ku qalay, dabcan way badnaayeen dhakhaatiir badan, laakiin midkii markaasi xaaladda gacanta ku waday ee hooshiisa ay ahayd ayaa warqadan ii dhiibay. Maanta asay ahayd inuu ku qaabilo, laakiin emergency qalitaana usoo baxay, qalitaankaasi ayaa macnaha uu aaday oo aad emergency u ahaa, laakiin warqadan iiga tagay. Waxaan rabaa bal inaad arrintan sheegto, eryadan aad ku celcelinaysa macnaha yani oo aad dhehaysa macnaha oo dhowr mar aad dhehaysay. Markaasaan dhahay waaba suxsanaa soo maha? Yes, uu yidhi, waa suxsaneed ha, laakiin waxay nala ahayd uu yidhi wax la yaab leh, macnaha wax la yaab leh ay nala ahayd. Warqadoo iisoo saaray waan fiiriyey, dabcan af Ingiriis aana ku qoran tahay oo adiga khalad badanaa ku jira. Yani waa Ilaahay subxana wa tacala nu sugo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala yanihi ha naga dhigo kuwa adduunkana yanihi alle xasuusta si aakhiray u badbaadaan. Ereyada uu qoray khaladaad badan ha ku jiraan, Laakiin waxay u badnaayeen yanihi "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka." Marka wuxuu u qoray "Lah lah laaha subxaanak kuntu daalimiin", saas oo kale, "Lah lah lah subxaanak kuntu daalimiin". Marka automatic waan fahmay aniga "Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Maxaa yeele waxaan xasuustaa anigoo yanihi saalada la ii wada qaliinka, intaanan yanihi cirbida la igu durin oo ay idhahayeen sakano kadib khadkaad ka baxaysaa, waxaan xasuustaa "Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min", hadalkii ugu dambeeyey aan yanihi xasuusto taqriiban kaasuu ahaa. Marka warqaddii iisoo saaray, waan akhriyey, waan fahmay, yani aaday ii saamaysay, xaqiiqatan waa ii saamaysay, aaday ii saamaysay. Laakiin waxaa isweydiiyaa, ilaa hadda isweydiiyaa, qof Ilaahay igu ogyahay aan u sheega mara. Xaaska ma aqaan maalintaas ila socotay, nacamhaa, xataa uma aanan sheegin. Maxaa yeele waxay igu noqotay wax marka sina u ah la yaab, sina u ah farxad. Yacnihi waxaan ula jeedaa, wuxuu igu dhahay waa suuxday oo waa suuxsaneed haba yaraatee oo dareenkaa ma adan joogin, laakiin haddana la yaabay nala aheed uu yidhi. Macnaha qof suuxsan haddana ereyadaasi ama hadlaaya, hadalka haba yaraaduu yidhi oo yaan la fahfahmin, laakiin waxaasaad ku celcelinaysa. Marka wuxuu u qaato yidhi dhakhtarka marka ya inuu dhahayo "Please help me, please help me" inuu dhahayay, ama inuu dhahayay yanihi maxaan ku dhahayay adiga ereyo kale normal ah oo adiga yanihi "I'm feeling pain" oo kale, "I am feeling pain, I am feeling pain" ama "Please help me" camal macnaha oo kale u qaatay. Waan u fasiray yanihi waxaan loola jeeda markaasi iyo duco cajiiba inay tahay oo Dhannuun oo ku ducaystay calayhi salaam, waa Nabiyullaahi Yunus, marka uu ku jiray xuudka calooshiisa, marka uu ku jiray oo la liqay, Allah wuxuu leeyahay yanihi meeshaasoo kasoo dhex qayriyey, "Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Meeshaasoo kasoo cabaaday oo kasoo dhahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacala "Fastajabnaa lah". Allahu akbar! Fastajabnaa lah, automatically markiiba waan ajiibnay, wixiina waa laga qaaday. Wuxuu kasoo dhex qayliyay oo la leeyahay subxaana wa tacaala mugdiyadii uu ku jiray inuu kasoo dhex cabaado, kasoo dhex qayliyey, asoo dhahaya "Laa ilaaha ilaa anta", Ilaahow adiga ma ahan, ilaah kale ma jiro, "subxaanaka", ceeb iyo xumaanaad ka nasahan tahay, amaan onaday ku sugnaatay, "inii kuntu", waxaan ahaaday aniga, "min adaalimiin", kuwa daalimiinta. Macnaha dembigayga dhaafo iyo caawiyo kaalmee waa macnaha dhammaan dabcan fasiraadeeda. Yani Allaad weydiisanaysaa yani daciif inaad tahay, waxba aadan hayn ya oo qof qaasir ahoo gaabiya inaad tahay oo waxba aadan habeeraate tarayn. Ilaahayna subxana wa tacala waxaad u qiraysaa waxdaaniyadiisa iyo keligiisa inuu yahay agtaada ku yahay ayaad qiraysaa. Marka Allah subxaana wa tacaala dhammaan hana waafajiyo oo hanaga dhigo kuwa kalaamkiisa ku hadaaqa xilli walba. Marka arrintaasi sidoo kale waxyaalaha aan xasuustay ka mid tahay. Dhakhtarkaasi kadib dhakhtarka kale waxaa la ii gudbiyey dabcan kii indhaha. Kan marka waa mid routine ii ah oo qaliinkii iyo ku saabsan. Kan indhahana sidoo kale waa gaar. Marka labada waan booqdaa oo labada waan tagaa dabcan, waana laba isbitaal kala duwan. Waxaa dhacday marka kii indhahana inaan tagay, ay igu dhaheen arrintaada waxaan ka baqaynaa maadaama macnaha maxaa yeelay isha dabcan way xiran tahay, furitaankana uu soo dhow yahay in la furo, macnaha areadan dhan in la furo. Laakiin wuxuu igu yidhi marka waxaan ka baqaynaa in yacnihi qaliin kale aan u baahano, aan ka baqayaa inaan taa dalbo oon macnaha maxaa yeelay isha way ka duwan tahay tan oo macnaha markay sidaan ay tan tahay, tanna ay ahayd sidaan inay ahaato, tana xoogaa sikisan, waana sidaan oo kale sikisan, waxay sidaan oo kale macnaha yani marka si loo toosiyo Waxaan ka baqaayaa in macnaha qaliin lagugu celiyo. Hadda ogow, ma ahan qiso qof kale ku dhacday, waa anay igu dhacda weyaan waxaan kuu sheegaya. Macnaha arrintii xanuunkii haddaa aan idinka sheekeeyey ama xalaqooyinkii hore idinka sheekeeyey ayaan xasuustay. Qalbiga qac i dhahay, wallahi waa naxay. Ma kii aan ogaa xanuunkii? Macnaha marka wax laigu sameynaya qaliinkii iyo waxba kama ogeyn, laakiin markaan soo naaxay oo soo kacay, xanuun waxaan dareemay sidaan hore u sheegay aan weligayga arkin. Xanuunka noocaasoo kale weligayga ma arko. Intaasoo dhib iyo xanuun iyo rafaadna waan soo maray dabcan, oo waan soo arkay, ibni aadan u ahay oo waan soo joogay, oo yani kufid, dhicid, maxaan ku dhahay, cirbid, maxaan ku dhahay, wax walbo adiga, maxaan ku dhahaa, xanuun ah. Yani intaasoo maraa lasoo xanuunsaday, lasoo jiraday iyo wax la midka. Marka laakiin kan lamid ma ahayn xanuun aan dhihi karo xanuunka noocaasuu ahaa. Macnaha waa xanuun wuxuu ahaa aad uga duwan xanuunadayda aan kale aan arkay, hore u arkay. Almuhim, markuu sidaa igu dhahay wadnaha aad yani waan naxay. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala waxaan dhahay: "Ilaahayow, tan way igu dhacday, musiibadan igu dhacday, Ilaahow, ee mid yacnihi wanaagsan oo beddelkan hadda waxaan aan ahaa caafimaadkay sida uu ahaa mid ka wanaagsan Ilaahow isii, oo qalbiyan ha noqoto, yani dareen ahaan ha noqoto, caafimaad ahaan ha noqoto, Ilaahow adaan ku tala saarnaya," ayaan qalbiga ka dhahay. Warqaddii uu iisoo dhiibaan soo qaatay, anoona dabcan is adkaynayo, aan muujinayn. Waxaan yanihi soo aaday baarkinkii baabuurka yani dabcan yaalay. Dabcan ani baabuur ma wadi kari markaa dabcan, haba yaraatee. Gurigaa la i keenay. Macnaha xanuunna way igu haysaayo, waan xanuunkii waan dareemayaa, laakiin waxaa iiga xanuun badnaa midka gudaha ah. Mararka qaarkiis ogow, macnaha dad badan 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 xaruntayda markay igu imaan jireen, waayihii xarunta Holland iyo midda Ingiriiskaba ay furnaayeen intaanan xirin ku hor, ayaa waxaan xasuustaa dadka qaarkiisa dhiban oo ii imaanaya ee hadday noqoto famil ahaan ama shaksiyadooda u dhibanaadaan ama dad gaala ay dhibtay ha ahaadaan, marka ay ka hadlayaan dhibtooda waxaad dareemaysaa yacni wax weyn inaynan ahayn. Dabcan inay qofkii ku weyn tahay, wax weyn tahay, lakiin adiga ahaan waxaa is leedahay yanihi waxaas waa la xallin karaaye, waxaas waa sidaane. Laakiin markay adiga kugu timaado oo adiga wixii aada noqoto, ogo way ka duwan tahay xaaladda, aada iga duwan tahay. Maxaa yeelay adiga shaksiyadaada waad is dareemaysaa, waad is og tahay. Macnaha waxaad dareemaysaa jirkaada xanuunka ku dhaca dareemaysaa. Marka way kaaga duwan tahay qof kale wuxuu kuu sheegay, way kaaga duwan tahay. Almuhim, guriga aan imid, xanuunka ihaya ee lugta aan ka dareemayo oo aanan socon karin dabcan, oo aan dhutinaayo, kii gacanta khaasatan farta, xanuunkii halkaan oo hadda isagana mid iska daran ah.